Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Jimcaha. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 19-ka Abriil sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad, waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu ku soo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin wixii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waa tahay qayladaas haddaad maqashaan, waxaa markiiba qalbigiina ku soo dhacaya siiriga digniinta ama dhawaqa dadka uga digaya in ay soo socdaan duqaymo dhinaca cirka ah. Haddaba markan waa magaalada la yidhaahdo Stuud iyo magaalooyinka la yidhaahdo Khulaaf Gaza ee ku dhow magaalada Gaza. Duqayntu kama imanayso Iiraan iyo Xisbullah toona. Waxaa markan gantaala la soo baxay caawa oo riday muqaawamada magaalada Gaza, Israa'iil oo mar kale haddana hoosteedii gantaalo uga soo dhaceen. Haddaba xaaladda guud gantaalahaasu saamaynta ay yeesheen iyo warar horudhaca oo soo baxay oo la sheegayo qaar ka mida gantaalihii gantaalaha ka hortegayay Israa'iil inay caawa ku fashilmeen gantaalaha inay si fudud ku qabtaan. Haddaba xaaladda iyo wararkii laga qoray ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Iiraan haddii ay ku hesho kiiska weerarkii lagu qaaday Safhaan, gobolka bartamaha Iiraan ku yaala saakay, iyo hadday Israa'iil ku lug yeelato oo ay xaqiijiso sida haddaba la ogyahay, ma weerari doontaa oo iyaduna markeeda may aargudan doontaa? Haddaba warbixino laga qoray falcelinta Iiraan ay keeni karto weerarkii saaki kadib barnaamijka ayaan iyana idinkugu hayaa. Sheekada cajiibka ee barnaamijkaan idinkugu hayo waxay tahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa oo baqdin ay soo food saartay kadib markii arrin khatara ay ogaadeen oo ah in dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah ay soo saari doonto liis uu ku jiro Netanyahu oo ay dalban doonto in lasoo qabto oo maxkamadda la hor keeno. Sheekada cajiibka ah ayaa iyana barnaamijka qayb ka noqon doonta. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Jimco ah. Waa barnaamijkeennii habeennimo. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda. Waan filayaa dhammaantood inaad si weyn uga faa'iidaysan doontaan. Haddaba warka ugu horreeya ee barnaamijkeenna caawa aan idinkugu soo gudbinayo wuxuu yahay Israa'iil magaalooyin ka mid ah ayaa caawa mar kale la kala cararay. Dadku waxay maqleen sawaxanka qaylada dhigniinta ah ee dadka uga digaysa in ay qof walba uu ka gambado oo uu meesha ugu dhow ku xaroodo Iyadoo laga baqayo gantaalo inay soo dhacayaan. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay wax gantaala oo dhinaca Gaza ka yimid ma jirin. Siirigii yeeraaba waxaa loo haystay Iiraan iyo waxa kan iyo maalmahan meelo kalea la yska cayrsanayay. Haddaba markii siiriga uu yeeray caawa magaalada la yidhaahdo Sderot iyo Khulaaf Gaza oo magaalooyin u dhow ah magaalada Gaza, dadku durbaba waxay sawirteen wararkii lalahaa Iiraana la weeraray saakay, in Iiraan iyo wax la midka ay soo jawaabeen. Maba u haysanaa lagu leeyahay Gaza iyo meelahan inay wax ka imaan karaan. Horena waa idinkugu sheega aniga, reer Gaza muqaawamadoodu markay u baahdaan inay wax duqeeyaan, alaabtooda dhulka hoose inta ka soo baxsadaan way rakibtaan, way adeegtaan, haddana waa xaraystaan. Hadda marka caawa marka waxaa dhacaa la leeyahay sheekadaas. Waa tahay marka sawaxankaas iyo qayladaas ayay warbaahintu waxay ka soo tabinayaan magaalooyinka weerarkan uu ka dhacay. Waayahay, marka waxa la yaab kale ee weerarkan uu wato ayaan idiin sheegayaa. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu qoray sheeko uu leeyahay muqaawamada reer Falastiin waxa ay duqeeyeen magaalada la yidhaahdo Sderot. Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira ee deegaanada ku sugan wuxuu soo sheegayaa in dhawaqa digniinta magaalada Sderot la maqlay iyo weliba deegaanada ku xeeran Gaza ee la yidhaahdo Khulaaf Gaza. Kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iil ay leedahay ayaa wuxuu sheegayaa gantaalaha ka hortaga ee Israa'iil ay leedahay oo la yidhaahdo gaashaanka birta ah in markaa uu bilaabay inuu la diriro gantaalihii laga soo riday Gaza. Laakiin sheekada cajiibka ah ee telefishinka Israa'iil uu sheegayaa waxay tahay in gantaalaha la yidhaahdo gaashaanka xadiidda ah ama qubbal xadiidiya, gaashaanka birta ah kuwa la leeyahay, way fashilmeen inay ka hortagaan dhammaan, uu leeyahay, dhammaan sawaariikhdii muqaawamada ay ku soo rideen Sderot iyo meelaha kale. Kulligood waxay ku dhaceen meelihii loogu talagalay. Waa cajiib, waa awal mara sida telefishinka 13 ee Israa'iil uu leeyahay, Aljaziirana ay qorayso caawa, waa markii ugu horreysaa la leeyahay gantaalaha Gaza laga soo rido say u socdaan mid walba uu meeshiisa isagoo aan nuuxsan uu ku dhaco, nag nagta ka geliyo. Gantaalihii gantaalaha ka hortegaya awal qaalay qaaray soo ridi jireen, laakiin hadda waxaa leeyahay nagtaa laga geliyay. Sheekada marka qosolka leh, nin Israa'iili ah ayaa la waraystay. Marka waxaa leeyahay, sidee wax u jiraan? Gantaalihii gantaalaha ka hortegayay caawa waa fashilmeene, maxay soo akhristeenaa leeyahay nimankii muqaawamada Falastiin? Sidee wax u jiraan? Ninkaa marka dadku waa ka qosliyey. Wuxuu yidhi, maalmaha waa ilownay kulaha Gaza, waa ilownay. Haye, maxaa sabab Gaza ilownuu dhahay? Cabirkii gantaalaha ee Gaza marka hore ku aadanaa waa la dheeriyey kulaha, gantaalaha inay meel kore wax ka arki karaan oo macnaha Iiraan iyo dhulkan iyo wadamadaas deriska iyo meelahaas halageeyey kulaha, cabirkii waa la dheereeyey. Marka gantaalkii meeshuu ka arki lahaa gantaalkan soo socda uu la dagaalami lahaa maba u jeedo kulaha, meel koraa la geeyey, Iiraan uu iska ilaalinayaa. Nimankan marka gantaalihii awal cabirkaa la ekaan jiray, Gaza basay iska ilaalin jireen, Gaza marka iska celin jireen. Hadda wixii cabirkiyaa laga qaldou dhaha, marka gantaalkii in la yimid in kale warkama ayuu dhahay. Ma fahamt? Waxaa aadka loogu qoslay oo warbaahinta ay tabinaysa ninkaa hadalkiisa ayaa aada loogu qoslay. Marka sheekadaasaa ma caawa dhacday oo ku saabsan weerarka ay muqaawamada qaadeen. Dhanka kale, magaalada Gaza xaaladeedu waa iska sidii. Rafax ayay u tafxeedanayaana leeyahay nimankan Israa'iiliyiinta inay weeraraan, inkastoo reer galbeedka iyo kulli ay ku dhegan yihiin. Dowladaha toddobada ah ee warshadaha hore ugu maray ee Talyaaniga ku shirsan waxay yidhaahdeen waa kasoo horjeednaa Rafax in la weeraro.
Sidaasoo kale dowladaha adduunka oo dhan way diidan yihiin. Marka Israa'iil way iska dhegatiraysaa leeyahay, waxay leedahay shaqo yaraa ka qabanaya, sidii ti hal mar cagta ma wada marinayo, waxbaan samaynaya ay leedahay. Marka waa arki doonaa xaaladdu halkaas halkay ku dhammaato, laakiin jawigii kale waa caadi, wax dagaallo oo waaweyn oo lasoo sheega male, laakiin weli waxaa socda duqaymo ay mar walba samaynayaan Israa'iiliyiinta oo dad fara badan dhibaataynaya. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada markaa cajiibka ee ku saabsan Netanyahu iyo kiisaska loo haysta iyo way noo soo socdaan iyo maxkamadaynta uu ka baqayo. Wariyaablaa soo baxa caawa, sheeka maalin walba wax cusub baa imaanaya. Waxaa la isweydiinayaa, Iiraan ma ka jawaabaysaa wixii lagu sameeyey saaka? Inkastoo aysan Iiraan sheegin oo aysan dhihin Israa'iilaana soo weerartay, laakiin waxay yidhaahdeen waxay Israa'iil wax ka ogtaana lagu sameeyey, sababtoo ah gudaha ayaa laga soo riday diyaaradaha, saasay wax gudahooda ka dhacay waaye. Laakiin hadday dhici lahayday dhaheen wax dibadda nooga yimaada ama Israa'iil gudaheeda wax laga soo tuuro oo annaga xaggeena ku soo dhaca, jawaabtu iska bannaanka ahayd. Shir iyo wax kaloo laga fiirsan lahaa male, amar weeba qabaanba. Ciidanka ilaalada kacaanka waa la amray, haddii Israa'iil wax idinkaga yimaadaan adeegtaa la yidhi, wax alla wax haysataan idinkana la dhaca meeshaas, saasay ballantu ahayd. Laakiin mushkiladda dhacday maxay tahay? Sirdoonnada reer galbeedka iyo kuwa Israa'iil iyo ayaa waxay adeegsadeen dad gudaha jooga oo Iiraaniyiin ah. Xataa waxaa lasoo geliyey bahashii, muxuu ahaa, daroonaha lasoo geliyey, kuwiyaa lagu tuuriyeeyey meesha. Marka adigii le is weeraray waayo. Marka Iiraan gudaheedii le dad Iiraaniyiin loo malaynayo oo ajnabi ahayn ayaa la isticmaalay, iyagaa ku tuuriyeeyey hawshaas. Marka Iiraan marka waxaa leeyahay, maadaama weerar toosa oo dibadda uusan uga imaanin, inay jawaabtaba u baahna. Laakiin hadda aan aragno wargeyska Asharq Al-Awsat wuxuu leeyahay, mas-uul sare oo Iiraan ka tirsan wuxuu leeyahay ma muuqato oo ma hadda looma baahnuu leeyahay tallaab jawaab lagu bixiyo deg dega oo Israa'iil hadda waxba nooma muuqdaan uu leeyahay. Israa'iil ma sheeganin, way naga baqatay. Xataa hadday dhihi lahayd waxa meesha ka dhacay anaa ka dambeeya, anaa dadka Iiraaniyiinta adeegsaday, xataa hadday dhihi lahayd wadday noo ahaan lahayd. Laakiin hadda iyadiina waxba ma sheegan, dadkiina dad Israa'iiliyiin oo gudaha jooga ma aha, waa dad Iiraaniyiina. Waxa kan waxa samaynaya mucaaradkoodii iyo waxoodii yaa loo isticmaalaya. Marka wuxuu yidhi hadda wadda gooniya oo noo furan oo hadda arrintaa aynu kaga jawaabayno maleh. Alcumuum, marka waxaa laga fahmay Iiraan hadda inaysan wax jawaaba bixinaynin, Israa'iilna wixii tabarteeda ahaa ay samaysay, waa aargudanay, intaas iyaduna inay uga eg tahay. Marka hadda waxaa leeyahay jawigu wuxuu u muuqanayaa mid xoogaa degan haddaysan labada dhinac tallaabooyin intaa ka badan aysan qaadin. Marka barnaamijka ku saabsan sida weerarku u dhacay iyo wixii oo dhan, barnaamijkii hore ee maanta ayaan kaga hadlay. Dadkii aan maaragtay aan la socon barnaamijkaas ayay daawan karaan. Marka intaasaa marka hawsha iyadana kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee barnaamijka aanu idinkuga hayno waxay tahay, waxaan leeyahay maxkamadda dembiyada adduunka ayaa waxay qorsheynaysaa wakhtiyada soo socda ee dhow inay soo saarto qoraal ay ku dalbanayso in maxkamadda ay hor yimaadaan oo lasoo qabto dad uu ku jiro Netanyahu oo mas-uuliyiin Israa'iil ah, iyagoo loo haysto dembiyada wixii ka dhacay Gaza ee xasuuq la leeyahay. Marka arrintaas inay soo bixi doonto ayaa socota. Weliba waxaa la leeyahay sheekada waxaa cirka geeyey markii wasiirka arrimaha dibadda ee Britain iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka dhowaan ay Israa'iil tageen ayay warkaas odaga ku taabteen Netanyahu. Waxay yidhaahdeen qorshahaasaa socda, iska jir. Maxaa laga rabaa maxkamadda? Weliba waxay ku yidhaahdeenaa la leeyahay, halkaanay ku qorantaa, waa idiin akrin doonaa, bishan dabayaaqadeeda, bishan oo 19-ka ah dhammaadkeeda ama bisha soo socota bilowgeeda ayay qoraalku soo bixi doonaa maxkamadda. Netanyahu iyo kooxdiisa maxkamaddaa laga rabaa, waa inay yimaadaan, hadday diidaan ha la soo xiro, saasaa la dhihi doonaa.
Marka odayahow, iska jir, hawshaa ka fakar, diblomaasiyad iyo wax walba wixii aad ka shaqayn karto annagana waa kaala shaqaynaynaa, bal in la joojiyo maxkamadda inaysan waxaa soo saarin. Macallinka weyn iyo xerta waxay ku dadaali doonaan inaan arrintaa lasoo saaro, laakiin maalintii lasoo saaro iska jir. Marka aan idin tuso marka sheekada cajiibka ee arrintaa laga qoray. Wargeyska Asharq Al-Awsat wuxuu leeyahay, isagoo aan warkan kasoo xigan, Israa'iil waxay ku dadaalaysaa inay ka hortagto in amar lagu soo xerayo, lagu soo saaro maxkamadda caalamiga ah Netanyahu iyo kooxdiisa. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxay leedahay kadib markii kulamo isdabajooga oo sir ah ay yeesheen, waxay xukuumadda Israa'iil go'aan ku gaartay in la sameeyo olole siyaasadeed oo dhinaca garsoorka ah oo looga hortegayo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee magaalada Lahay ee waddanka Holland inay soo saarto awaamiir lagu soo xerayo oo caalami ah tiro dhowr ah oo ka tirsan madaxda siyaasiyiinta iyo militariga ee kuwaas oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxyaabaha laysku haystana waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan in ay dhaceen dembiyo dagaal oo xasuuq ah. Haddaba sheekada wargeyska way sii socotay, isagoo soo xiganaya mar kale kanaalka 12 ee telefishinka Israa'iil ayaa caawa waxa uu leeyahay xukuumadda waxay wadaa howlo maadaama ay kusoo wajahan yihiin arrimo khatar ah. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa kulamo wuxuu la qaadanayaa qaar ka mid a xubnaha golihiisa wasiirada. Haddaba sheekada qaybta ugu hooseysa warbixinta ayaa waxaa lagu caddaynayaa macluumaadkan inay xoogaysteen kadib markii Netanyahu dhowaan uu la kulmay wasiirada arrimaha dibadda Britain iyo Jarmalka, kuwaasoo 2 maalmood ka hor Israa'iil tegay, sheekadanna ku taabtay. Waayahay, marka warbixinta marka way cusub tahay. Waxaan leeyahay qaadiyaashii maxkamadda go'aankaasi soo wadaan inay marka hore maxkamadda uga yeeraan rag uu ku jiro Netanyahu, siyaasiyiin iyo militariga ragga madaxda kale. Waa tii waayadan maxkamadayntu iyo doodii ay halkaa ka socotay. Way diidi doonaan marka, kadibna ha la soo xiro aa la dhihi doonaa. Marka waxa sheekadaasu marka meelay ku xiran tahay, laakiin marka waxaan rabnaa inaan bal isweydiino: maxkamadda dembiyada caalamiga ah ma soo xiri kartaa madaxda Israa'iil? Xaqiiqatan waa maya, sida hadda muuqata. Macallinka weyn iyo xertiisa annagaa ku kaabaynay leeyihiin meel walba. Marka see loo soo xiraa? Ma soo xirmaayo, sababtoo ah taas mid la mid ah maxkamadda dembiyada waxay amartay in lasoo qabto madaxweynaha Ruushka Putin. Ma lasoo qabtay? Maya. Safaradii uu aadayay miska dhaafay mise weli wuu aadaa? Wuu aadaa, meeshuu rabo wuu tagaa. Laakiin meelo badan wadamada maxkamadda fiiri, maxkamaddu waxay leedahay shuruuc ay leedahay. Waxaa jira dalal maxkamadda heshiiskii lagu dhisay saxiixay iyo dalal aan saxiixin. Dalalka marka heshiiskii lagu dhisay maxkamadda saxiixay, haddii qof maxkamaddu raadinaysa uu tago, u fiirsadayaa, hadduu tago maxkamaddu waxay ka codsanaysaa, waxay leedahay ninkaa noo soo dhiib. Waddankaas wuxuu ku qasban yahay shuruucdii uu saxiixay inuu meel mariyo, ninkii inta ka tiinadeeyo maxkamadda u geeyo waayo. Marka hadda Putin maxaa ku dhacay oo kale? Tusaale, waddanka South Africa ayaa waxaa lagu qabanayay shirkii Brexit. Meeshaa la iskugu tegay waddamadii China, India, Ruush, South Africa, Brazil inay halkaa ku kulmaanay ahaayeen. Laakiin South Africa waxay saxiixday heshiiska maxkamadda dembiyada ay ku dhisan tahay ku jirtaa. U fiirsada marka, maxkamaddii marka waxay tidhi Putin hadduu yimaado noo soo dhiiba. South Africa Putin may dhiibi kartaa?
Maya. Putin marka wuxuu ku qasbanaaday safarkaas inuu iska dhaafo. Waa qashqashaad, moogtahay, safarkaagiyaa la qashqashaadayaa, adiga cabsi iyo waxbaa lagu abuuraya, dowladihiiyaa ka cabsanaya safarkaagii. Hadda qof xoraa tahay. Marka iyaga laftirkooda way dareensan yihiin ciidan maxkamad u diyaarsan oo soo qabanaya inuusan jirin, laakiin waxyaabahaasoo kalaa dhacaya. Waddan ay aadi lahaayeen ayaa waxa uu leeyahay, "Niow, aniga waxaan ku jiraa maxkamadda dembiyada, marka ha ii imaanin, waddankeyga ha imaanin, kan ha dhicin." Waxyaabahaasaa dhici doona. Marka arrinta ugu muhiimsan marka waxa waaye fawdo siyaasadeed aa maskaxdooda lagu abuuraa. Macnaha qofkii welwel iyo waxyaabo badanaa ku furmaaya. Waddankan ma ku jiraa maxkamaddii? Kan iga ilaali, ma ku jiraa? Kan aan soo dulmarayo suu yahay kan? Marka arrintaasaa jirta. Marka waxaa kaloo la isweydiinayaa, maxkamadda go'aan ma gaari kartaa ay kusoo go'aan ay leedahay maxkamaddu ha soo qabato dadkaas, iyadoo macallinka weyn iyo xertiisa ay maaragtay joogaan? Haa, weliba hadda waxaa leeyahay waayadan dambe garsoorayaasha maxkamadda ku sugan waxaa looga shakisan yahay inay macallinka weyn iyo xertiisa kasoo horjeedaan oo dhinaca Chineeska iyo Ruushka iyo xaggaas u badan yihiin aa leeyahay, sida xogta reer galbeedka laga helayo, sababtoa waxyaabo badan oo macallinka weyn uu kala hadlay ayay diideen. Annaga garsoorayaalaan haylaayihin, hawshaas saasaa ku qabanaynaa. Marka buuqaasaa soo baxay. Ninkii Netanyahu ah wasiiradiisii uu la hadlayaa, wasiirka arrimaha dibadda iyo rag kale ayuu la shiray saacadihii lasoo dhaafay. Wuxuu leeyahay dibadda aada, arrintaas ha laga hortago, sidii looga hortegi lahaa dowladaha qayb ka qaadan kara ha loo tago, ha lala hadlo, maaragtay, yaysan hadda soo saarin qoraalkaas, bahdiluu nagu noqonaa, sharafteenna dhulka ku dhacays, iyagoo naxiri karin. Haddana Netanyahu ha lasoo qabtaa la yidhiyaa, wax walba nooga naga daran saan waaye kan. Marka nimankii ayaga dhan welwelkaasaa ku furan. Haddana sheekadan waxaa usii xaqiijiyey oo runta u sheegay wasiirada arrimaha dibadda Britain iyo Jarmalka. Markay tageen waxay idhahdeen, marka wixii soo kordha waan idinla soo gudbin doonaa oo waan idinla socodsiin doonaa. Ku xirnaada barnaamijyadayda si aad u xeshaan xog faahfaahsan oo muhiim ah. Haddaba commentiska iyo fariimaha noogu soo qora qeybta fariimaha ee channelka YouTube-ka ama Facebooka si aad aragtidiina ugu cabirtaan waxay idinla tahay barnaamijka aan kasoo hadalnay. Like gareeya oo share gareeya fadlan haddaad Facebook iyo YouTube nagala socoto. Haddaad cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Barnaamijkeenii habeennimo maanta oo Khamiisa, taariikhduna ahayd 18-ka Abriil sanadka 2024, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay nabadgelyo.